Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa aqbalay qorshe uu watay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, ka oo ah in Turkiga ay xarun u noqoto qaybinta gaaska dabiiciga ah ee Ruushka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saxiixay qorshaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo uu ku noqon doono dalka Turkiga xarunta gaaska dabiiciga ah ee Ruushka. Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu sugayay fursadan muhiimka ah, isagoona sheegay inuu ogolaaday qorshaha Putin. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Ruushka ee Putin ayaa sheegay in gaaska dabiiciga ah loo wareejin doono dalka Turkiga, lagana bedeli doono dhuumaha shidaalka ee Nord Stream ee dhexmara biyaha badda Baltic ee uu u dhexeysa dalalka Yurub iyo Ruushka, kuwaas oo dhowaan ay waxyeeleeyeen qaraxyo loo geystay. Ruushka ayaa horey gaaska siin jiray dalka Turkiga, isagoo usii marin jiray dhuumaha shidaalka ee lagu magacaabo Turkstream, kuwa oo hoos mari jiray biyaha badda Madow, laakiin Ruushka ay si cad u sheegeen in dhuumahaasi shidaalku aanay lahayn awood ku qaadaan gaaska dabiiciga ah. Qodobka ayaa u dambeeyay guud ahaan, daawadayaal, war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Durdura ayaa idinla socodsiinaya Suudiya dhexe Muqdisho ayaana warka si toos idinkaga imaanaya. Kan iyo warxiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabad iyo warsan.